Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan daafaha dunida. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa, marka koowaad baan dhehe, Allah subxaana wa tacaala, kaasi oo noo suuro geliyey inaan halkan ku kulanno guddoomiyaha difaaca qaranka, Mr Maxamed Cali, oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee codka badanaa halkan si fiican ka goobaabiya. Marka labaad, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oonu leenahay madaxweynihii sagaalaad iyo kii 10aad insha Allah iyo kuwa xiga baynu soo laabto. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib dalka lagu soo doortay, kuwa cusub iyo xildhibaanada hore usii joogayba, inay codkooda ugu hiiliyaan qaranka, mar kalena taageeraan madaxweynaha dalka si uu hore ugu sii wado howlihii ka qabyada ahaa ee shantii sane lasoo dhaafay uu faraha kula jiray iyo dalka horumarkiisa. Marka labaad, aan anoo raacsanaya 16-kii bisha habeen anoo sii seexanaya January ayaa waxaan ku riyooday madaxweynaha oo dib loo doortay kuna guulaystay codad aad u waaweyn. Run ahaantii riyadaasoo aan rajeynaya in Ilahay rumeeyo. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa cid kasta oo asxaabta insha Allah halkan kula saaxiibka ah guddoomiyaha difaaca qaranka. Waxaan rajeynayaa inaad sii faafisaan oo gaadhsiisaan madaxda dalka, madaxweynaha aad gaadhsiisaan fariintan. Riyadaasi waa riyo aqbala, riyooyinkaygana inta badan nin la aqbalaanahay oo 100%. Ilaahay daynu codadka saayidka ee aan sheegay insha Allah aadka u badan markiiba wareega koowaad aan ku riyooday inuu ku guuleysto, inuu Ilaahay intaa iyo kasii badanba siiyo. Anaan ugu ducaynayna madaxweynaha qaranka. Dhammaantiin madaxweynaha share gareeya si aanu la kulanno madaxda dalka oo insha Allah fariimahan iyo fariimo kaloo dhaadheer ba ugu sii dirno. Waxaan kaloo muddo badan Xamar ku sugnaa, 9kii bilood lasoo dhaafay Muqdisho. Waxaan salaan uga sidaa dhalinyarada gobolada waqooyi, kuwaasoo aad ula dhacsan madaxweynaha dalka. Haddii ay cod iyo qof noqon lahaydna aan lagubala wada hadleen meeshan run ahaantii doorashada.
Mudane, su-aalan ku weydiiyey: riyada goormeed riyootay, taariikhduna goormay ahayd, maxaase ku riyootay? Si fiican u faahfaahay ummadda Soomaaliyeed.
Walaal, waxay ahayd 16-ka January, habeen anoo seexday ayaa waxaan ku riyooday madaxweyne oo ku guulaystay codad waaweyn oo aqlabiyad leh, oo codad aad u saayida oo 200 wixii ka sarreeya oo ku soo baxay wareegga koowaad. Taasi ayaa niyaddeeda dhalisay inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed fariintaasi, si ay farxad ugu noqoto dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku sugan ee madaxweynaha taageersan. Waxaana leeyahay inta yareen madaxweynaha taageersanayna, madaxweynaha soo raaca. Dalku wuu jihaystay. Kursigu waa qof oo qof unbaa qaata, laba qof ma wada qaataa, balse horumarkii kale dalka ayaa bannaan. Aan ka shaqayna dalka. Madaxweynahana shantaas sane uu waddanka joogay, hawlihii uu faraha kula jiray, hadday noqon lahayd militariga, hadday noqon lahayd booliiska, hadday noqon lahayd horumarada guud ee dalka, safaaradaha caalamka, qabkii waddanka uu soo celiyey iyo horumar badan uu gaadhsiiyeyba, waxaan leeyahay madaxweynaha lagu taageero, ha lagula sii garab galo. Shantan iyo shan dambe iyo shan ku xigaba ha lagu taageero, si dalkani qof muddo jooga wax qaban kare, qof 2 cisho intuu yimi birreef ka baxay wax ma qaban karo ama sanado kooban. Waxaana weliba ka codsanayaa xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa kale Soomaaliyeed ee lasoo doortay, dhalinyarada iyo saxafiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo u badan waayo araggaba, inay codkooda ugu hiiliyaan madaxweynaha dalka oo codkooda ay ku taageeraan, oonay noqon dad dalka abaalkiisii iyo sidii loo waday iyo horumarkiisii cidlo uga taga maanta.
Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad ka timid gobollada waqooyi, khaasatan gobolka Togdheer, magaalada Burco, see looga taageersan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Su-aashaasaan ku weydiinaya adoo soo koobay.
Wallaahi taasi horta waa su-aal iska fudud. Soomaaliya qof kastoo dal iyo dibad jooga, social media aynu ku jirno haddaad arkayso, dal iyo dibadba qof kasta, 100kii qof ee meel maraya 99 waxay taageersan madaxweyne Farmaajo. Gobolada waqooyi iyo magaalada Burco iyo gobolada kale ku teersan bana aad bay ula dhacsan yihiin. Haddii ay doorasho cod iyo qof noqon lahaydna, Soomaaliya saacadan laguma wada hadleen, 2 sano la iska dama jiitameen. Cod 99.99% ayuu keeni lahaa madaxweynaha dalku, uuna ku guuleysan lahaa.
Waxaan ogsoonnahay dhalinyarada gobollada waqooyi way tahriibaan, waxay maarata u tahriibaan Yurub, waxay maraan Etoobiya, Suudaan, Libiya. Haddana waxaan arkaynaa dhalinyaradii gobollada waqooyi oo magaalada Muqdisho soo aadaya. Maxay tahay rajada aad kusoo aadeen magaalada Muqdisho oo aad uga tagteen tahriibkii?
Wallaahi horta waxaan dhihi karnaa inta madaxweynaha dalku joogay, xaggaa iyo Yurub markii loo tahriibi jiray, waxaa la batay in xaggan loo soo tahriibay u badatay dadku. Tusaale ahaan, waqtiyadii hore dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u tahriibi jireen meelo kale, meelo fogfog, meelo qurbaha iibiyo lagu qabsado. Hadda waxaad arkaysaa kuwii ku xidhnaa gobollada ama waddamadan Carabta ama ayaa aad arkaysaa in dib loo soo celiyey, oo iyagii intay soo noqdeen halkan lagu soo celiyo, shaqooyin iyo fursado lagu abuuray. Qaarkood hay-adaha dalka iyo ciidamada ay ku biireen, shaqooyin fiican loo abuuray. Waxaan arki doonaa dalka Soomaaliyeed waxaana sii jeclaysiiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo nagu dhiirigeliyey inaan dalkeena joogno. Run ahaantii aanan siila jeclaano. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee saa u jecel iyo ay soo wakiisheen wakiiladoodina iyaguna ay jacaylka ummadda bulshada Soomaaliyeed ugu hiiliyaan.
Maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee waa arkaysaan, waa barya sacba laguma dadi karo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhallinyarada dhan oo Soomaaliyeed oo dhan ayuu rajo u abuuray. Awal waxaa mataqaanaa dhallinyaradu ay iskugu faani jireen si waxaan maray Lamaduusa, Shishiiliya, Maalta, Talyaanigan galay, Jarmalkaan iska dhiibay, sharcigaa lay siiyey guri. Maantana dhallinyaradii madaxweynuhu rajo u abuuray fishin. Dhallinyaradii maanta Soomaaliyeed qaar hay-adihii dowladda kala duwan ay u shaqaynayaan. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed mustaqbalkoodii dib buu u soo noqday. Waxaad arkaysaa kumanaan dhalinyaro ah oo gobollada waqooyi ka yimid halkay u tahriibi jireen Etoobiya iyo Libiya iyo Suudaan. Maanta dhalinyaro fara badan oo reer waqooyi halkan ka wada shaqayso oo halkan maanta shaqo ka hayso oo dowladdooda u shaqeeyo, qaarkood saraakiil ciidan ah, qaarkood hay-adaha kala duwana dowladda u shaqeeyo. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa rajo soo celiyaha ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay ayay ku caddaynaysaa. Marka mudane, hadda waxaad leedahay hamigaagii awl hadduu ahaa inaad tahriibto ama aad bila rajo ahayd, hadda waxaad tahay nin rajo leh oo waxaad sugaysaa doorashada.
Aad iyo aad doorashadan sugaya. Waxaan rajo leeyahay inaan madaxweynaha uu sidaa aan ugu riyooday oo life insha Allah ku guulaysto. Waxaa kaloo rajaynayaa in dee dhalinyarada kale gobollada kale jooga ama maqan ama ku fikiraya waxyaalaha xun ama qaarkood laga soo celiyo dalka inay dalkooda aaminaan, ama waddamadan Turkiga iyo qaaradda Yurub ee dhibaatooyinka holcayaan ugu dhimanaya barafka iyo saxaraha, inay dalkoodan aaminaan oo dalkooda ka shaqeeyaan, hay'adaha dowladda iyo dalka la falgalaan, dadkooda u shaqeeyaan. Qof kastaba dalkiisa u baahan oo qof maanta xoog leh shaqa ma waayi karo, ciidankii, shaqadii dowladda, shaqa kasoo geli karaa. Run ahaantii intii ay meelo kale aadi lahaayeen, kuwa kale maqanna waxaa ka codsanaya in dhammaantood dalkooda ay yimaadaan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan daafaha dunida. Marka labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa, marka koowaad baan dhehe, Allah subxaana watacaala, kaasi oo noo suuro geliyey inaan halkan ku kulanno, guddoomiyaha difaaca qaranka Mr Maxamed Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee badanaa halkan si fiican ka goobaabiya. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo aanu leenahay madaxweynihii sagaalaad iyo kii tobnaad insha Allah iyo kuwa xigaba inuu soo laabto. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib dalka lagu soo doortay, kuwa cusub iyo xildhibaanada hore usii joogayba, inay codkooda ugu hiiriyaan qaranka, mar kalena taageeraan madaxweynaha dalka si uu hore ugu sii wado howlihii ka qabyada ahaa ee 5-tii sane lasoo dhaafay uu faraha kula jiray iyo dalka horumarkiisa. Marka labaad, aan anoo raacsanaya 16-kii bisha habeen anoo sii seexanaya January ayaa waxaan ku riyooday madaxweynaha oo dib loo doortay kuna guulaystay codad aad u waaweyn. Run ahaantii riyadaas oo aan rajeynaya in Ilahay rumeeyo. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa cid kasta oo asxaabta insha Allah halkan kula saaxiibka ah guddoomiyaha difaaca qaranka. Waxaan rajeynayaa inaad sii faafisaan oo gaarsiisaan madaxda dalka, madaxweynaha aad gaarsiisaan fariintan. Riyadaasi waa riyo aqbala, riyooyinkaygana inta badan nin la aqbalaanahay oo 100%. Ilaahay dayna codadka saayidka ee aan sheegay insha Allah aadka u badan markiiba wareega koowaad aan ku riyooday inuu ku guuleysto, inuu Ilaahay intaa iyo kasii badanba siiyo. Anaan ugu ducaynayna madaxweynaha qaranka. Dhammaantiin madaxweynaha sheergareeya si aanu la kulanno madaxda dalka oo insha Allah fariimahan iyo fariimo kaloo dhaadheer ba ugu sii dirno. Waxaan kaloo muddo badan Xamar ku sugnaa, 9-kii bilood lasoo dhaafay Muqdisho. Waxaan salaan uga sidaa dhalinyarada gobolada waqooyi, kuwaasoo aad ula dhacsan madaxweynaha dalka. Haddii ay cod iyo qof noqon lahaydna aan lagubala wada hadleen meeshan run ahaantii doorashada.
Mudane, su-aalaan ku weydiiyey, riyada goormeed riyootay, taariikhduna goormay ahayd, maxaase ku riyootay? Si fiican u faahfaahay ummadda Soomaaliyeed.
Walaal, waxay ahayd 16-ka January, habeen anoo seexday ayaa waxaan ku riyooday madaxweyne oo ku guulaystay codad waaweyn oo aqlabiyad leh oo codad aad u saayida oo 200 wixii ka sarreeya oo ku soo baxay wareegga koowaad. Taasi ayaa niyaddeeda dhalisay inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed fariintaasi, si ay farxad ugu noqoto dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku sugan ee madaxweynaha taageersan. Waxaana leeyahay inta yareen madaxweynaha taageersanayna, madaxweynaha soo raaca, dalku wuu jihaystay. Kursigu waa qof oo qof unbaa qaata, laba qof ma wada qaataan, balse horumarkii kale dalka ayaa bannaan. Aan ka shaqayna dalka. Madaxweynahana 5-taas sane uu waddanka joogay, hawlihii uu faraha kula jiray, hadday noqon lahayd militariga, hadday noqon lahayd booliiska, hadday noqon lahayd horumarada guud ee dalka, safaaradaha caalamka, qabkii waddanka uu soo celiyey iyo horumaro badan uu gaarsiiyeyba, waxaan leeyahay madaxweynaha lagu taageero, ha lagula sii garab galo. Shantan iyo shan dambe iyo shan ku xigaba ha lagu taageero, si dalkani qof muddo jooga wax qaban kare, qof 2 cisho intuu yimi berref ka baxay wax ma qaban karo ama sanado kooban. Waxaanan weliba ka codsanayaa xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa kale Soomaaliyeed ee lasoo doortay, dhalinyarada iyo saxafiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo u badan waayo araggaba, inay codkooda ugu hiliyaan madaxweynaha dalka oo codkooda ay ku taageeraan, oonay noqon dad dalka abaalkiisii iyo sidii loo waday iyo horumarkiisii cidlo uga taga maantii.
Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad ka timid gobollada waqooyi, khaasatan gobolka Togdheer, magaalada Burco.
See looga taageersan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Su-aashaasaan ku weydiin adoo soo koobay.
Wallaahi taasi horta waa su-aal iska fudud. Soomaaliya qof kastoo dal iyo dibad jooga, social media aan ku jirno haddaad arkayso, dal iyo dibadba qof kasta, 100kii qof ee meel maraya 99 waxay taageersan madaxweyne Farmaajo. Gobollada waqooyi iyo magaalada Burco iyo gobollada kale ku teersan bana aad bay ula dhacsan yihiin. Haddii ay doorasho cod iyo qof noqon lahayd, Soomaaliya saacadan laguma wada hadleen, 2 sano la iska dama jiitameen. Cod 99.99% ayuu keeni lahaa madaxweynaha dalku, uuna ku guulaysan lahaa.
Waxaan ogsoonnahay dhalinyarada gobollada waqooyi way tahriibaan, waxay maarata u tahriibaan Yurub, waxay maraan Etoobiya, Suudaan, Libiya. Haddana waxaan arkaynaa dhalinyaradii gobollada waqooyi oo magaalada Muqdisho soo aadaya. Maxay tahay rajada aad kusoo aadeen magaalada Muqdisho oo aad uga tagteen tahriibkii?
Wallaahi horta waxaan dhihi karnaa inta madaxweynaha dalku joogay, xaggaa iyo Yurub markii loo tahriibi jiray, waxaa la batay in xagga loo soo tahriibay u badatay dadku. Tusaale ahaan, waqtiyadii hore dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u tahriibi jireen meelo kale, meelo fogfog, meelo qurbaha iyo biyo lagu qabsado. Hadda waxaa arkaysaa kuwii ku xidhnaa gobollada ama waddamadan Carabta ama ayaa aad arkaysaa in dib loo soo celiyey oo iyagii intay soo noqdeen halkan lagu soo celiyo, shaqooyin iyo fursado lagu abuuray. Qaarkood hay-adaha dalka iyo ciidamada ay ku biireen, shaqooyin fiican loo abuuray. Waxaan arki doonaa dalka Soomaaliyeed waxaana sii jeclaysiiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo nagu dhiirigeliyey inaan dalkeena joogno. Run ahaantii aanan siila jeclaano. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee saa u jecel iyo ay soo wakiisheen wakiiladooda in iyaguna ay jacaylka ummadda bulshada Soomaaliyeed ugu hiiliyaan.
Maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee waa arkaysaan, waa barya sacbo laguma dadi karo. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhalinyarada dhan oo Soomaaliyeed oo dhan ayuu rajo u abuuray. Awal waxaa mataqaanaa dhalinyaradu ay iskugu faani jireen si waxaan maray Lampedusa, Shishiiliya, Malta, Talyaanigan galay, Jarmalkaan iska dhiibay, sharcigaa lay siiyey guri. Maantana dhalinyaradii madaxweynuhu rajo u abuuray fishin. Dhalinyaradii maanta Soomaaliyeed qaar hay-adihii dowladda kala duwan ay u shaqaynayaan. Maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed mustaqbalkoodii dib buu u soo noqday. Waxaad arkaysaa kumanaan dhalinyaro ah oo gobollada waqooyi ka yimid, halkay u tahriibi jireen Etoobiya iyo Libiya iyo Suudaan. Maanta dhalinyaro fara badan oo reer waqooyi halkan ka wada shaqayso oo halkan maanta shaqo ka hayso oo dowladdooda u shaqeeyo, qaarkood saraakiil ciidan ah, qaarkood hay-adaha kala duwana dowladda u shaqeeyo. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa rajo soo celiyaha ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay ayay ku caddaynaysaa. Marka mudane, hadda waxaad leedahay hamigaagii awl hadduu ahaa inaad tahriibto ama aad rajo ahayd, hadda waxaad tahay nin rajo leh oo waxaad sugaysaa doorashada.
Aad iyo aad doorashadan sugaya. Waxaan rajo leeyahay inaan madaxweynaha uu sidaa aan ugu riyooday oo life insha Allah ku guulaysto. Waxaa kaloo rajaynayaa in dee dhalinyarada kale gobollada kale jooga ama maqan ama ku fikiraya waxyaalaha xun ama qaarkood laga soo celiyo dalka inay dalkooda aaminaan, ama waddamadan Turkiga iyo qaaradda Yurub ee dhibaatooyinka holcayaan ugu dhimanaya barafka iyo saxaraha, inay dalkoodan aaminaan oo dalkooda ka shaqeeyaan, hay'adaha dowladda iyo dalka la falgalaan, dadkooda u shaqeeyaan. Qof kastaba dalkiisa u baahan oo qof maanta xoog leh shaqa ma waayi karo, ciidankii, shaqadii dowladda shaqa kasoo geli karaa. Run ahaantii intii ay meelo kale aadi lahaayeen, kuwa kale maqanna waxaa ka codsanaya in dhammaantood dalkooda ay yimaadaan.